Meeshaan ma yaalaan. Califaxmaalihii bay ka qaloocatay, ilaa haddayna qaloocan tahay. Balwad hadduu isagu leeyahay, iyaduna way leedahay, way ka muuqataa. Annaga naagnimada iyo nalka la isku daaray iyo gaariga mugdiga ahoo lagalo qabowga laga dhex galay yaa nala ku sirin. Ma fahamtay? Balwad way leedahay, sigaarkana way cabtaa, jaadkana way cuntaa, balwadna way leedahay. Fongor bay ahayd, xeradii bay dadka taagnaa jirtay, dariskay tuuriyeyn jirtay, jidka lagama mari karin. Ilaa hadday sidii tahay. Markay soo gasho hooyadeed bay ka sheeganaysay, walaasheed bay ka sheeganaysay, sixir bay ka hadlaysay, qolo walba xaggay xaggay u riday. Maantay taagantahay, annaga noo hanjabaysaa. Inaa adeer maca odaga masaakiinka ah balwadu waa ka muuqataa, waana waayeel, wax kaloo lagu haya ma jirto. Soo socodee sabaaxa iskaana sii.
Iyadoo jacayl ku dhacay, jacaylkiibana bartay. Way noo soo fadhiisatoo ka caabay tiri isdhaqa. Jacayl bayna bartay, inaan ragga iska celinayna bartay, wayna dhiirigelis. Jugta markay kusoo gashay TikTok, nacnac iyo faraq faraq may kusoo gelin. Dhiirigelis dumarka inay wax meesha ku buuxdo, experience bay dhahaa afqalaadka, inay meesha wax ku hayso. Kowdhe odaygan, gabadhan horta wadaadani jacayl baa ku dhacay. Jacaylkii ninkii wixii dhacay baa dalqadii baa ka dhammaaday. Waxay ku tiri waa isku ilowsiinay ninkii horaa, nin kale la isku ilowsiiyaa, qac bay isku siisay kan. Laakiin isagu ashixmadiisu muxuu ku keenay? Inuu gabadh u qabo oo ilmo u dhalaysa. Dhalmadana walaa dee haddaad soo martay waad ogtahay xanuunkeeda iyo qaraacdeeda, oo 15 saas ku dhashay, saddex iyo afar baan la kaca kufaynaa. 15 saaxiibadeeda Roma oo guriga joogta inuu isku sii qabtay iyadoo sariibada ku maqan. Intisaaray halkaa ka keentay? Ii sheeg. Ayaa u baneeyey? Diintee u banaysay Intisaar yaa binti xilwa? Cid u banaysa male, diinna uma banaynin, sharcina uma banaynin, wax u baneeya male. Hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Waxay ku tiri xaafadda dhan wixii islaamo jooga wax nool male. Wixii yaraa walax walaxdii ayuu meel kasta saa ula maraa, habeenkiina ilmuu kaga dhalaay. Si isku leeduu isbedela waa isbedeli waay. Kabtaada qaado bay tiri walaal, oo iga bax oo iska soco, waan ku diiday, ma ku rabi, iska bax. Inuu iska baxo noloshiisa hore usii wato ma ahayn, uu shaqo tago, taraag koro keyrkii. Amiga xilligan oo kale wuxuu cuni lahaa lacagtu taraagaga ka sameeyey berigii, wuu cuni lahaa, pension buu ku jiri lahaayo, guri kala jiidan iyo adduunyu saa iskaga dhex jiri lahaa. Yaa isbaabiyey? Isagaa isbaabiyey. Wax isagu isbaabiyaa leedihiin balwaday balwaday. Hadday balwaday baasha, isagu wuxuu isagaaba afkiisa habeenkii hore intuu ka yidhi balwad ma lihi oo masaajid baan ka tujin jiray, iyo wuxuu yidhi ma aqaanay. Ay marka dambena yidhi waaweynkii scotch iyo wuxuu sheegtay whisky, waa waaweynka ayaa cabbi jiray buu yidhi. Midhaqaraha isagaa isdalooliyey, ilkaha isagaa daadiyey, wixii uu gaadhayba isagaa isgaadhsiiyey.
Maanta wesh markay ka qaylinayso maxay samaysay?
Walaala isug, annagaa u jawaab gabadhaasaa u jawaabaya, bal isug muudka gal.
Maamada Sacdiinta.
Isagaa meesha wuxuu isgeeyeyba isagaa walaal isgeeyey, ilmihiisa isagaa dayacay, inantiis way isku dayday inay kacag odagaa ay jafjafto, waa jafjafi kari weeday. Rehab aabahan ku geyno, wax walba waa lagu dayey, waa la kari waayey. Ninkii la kari waayo dee taasaa kuu dambeysa. Bacad iyo bannaan waad soo fadhiisan adigoo $5 jeebka kugu jirin, because adaa is dhigay meesha. Qof baan kala tagnay maanta, ma noloshaydan u baabinaya Intisaar? Uma baabinayo. Waa nala furo maalinta nala fura qurux noogu horeysa. Runta ka hadal, naag kastoo la furo maalintaasaa loo furo ayay wax iska siisaa. Raggu maxay dhulka ugu dhacaan ay isla duleeyaan ee ilkaha iyo beliyo baas ma iska toostoosiyaan, la shaqaystaan ee iskala kiciyaan? Waayo yaa khamriga afka ugu shubay adagan iyo futadaba yaa ugu shubay? Dee ii sheeg, cid ugu shubtay male, isagaa isku shubay. Jorororororo, hablaaya ay soo eriday, daaqad buu kasoo boday isagoo midi sita. Markaasaa jeel meeshu joogu iloobay, wuxuu mooday inuu Kismaayo joogo. Daaqad buu ka soo booday isagoo midi sita, hawe baba saan. Markaasaa raggii dhaadheeraa, ha raggii dhaadheeraa baa loogu yeedhay walaa, waa la isku jeebeeyey, dhashdhac waa la isku siiyey. Meeshii aad ogeed baa la geeyey walaa. Xitaa laftigeeda ilaa lasoo gacmo gacmay meesha waa shaki baa ka jira. Odaga laftigiisa waa jeelalka is not easy walaal.
Astaqfirullah, soo noqo, soo noqo.
Kowde. Soo noqon mayna isug waay.
Anaa ka gubaaye, iska daa.
Damage nooc walba wixii ku dhacayba isaga isku geystay baan anu taaganahay. Weliba umay dhammaanin inuu soo noqdo uu interview bixiyo maanta. Maxaa keenay oo sawirkeeda? Waay loo wadwadaa sawirkeeda? Waay loo wadwadaa sawirkeeda? Inaan loo dhigo wayaan sawirkeeda. Waa run, baastarka kale sheekadan keenay meesha keenayna waa mid kale xunoo life nin ay naagi soo silciso unbaa meelaha ka hadhadlo namale maqlaa marka Gabadhani hadday qabri ku ridayso iyo hadday buusbuusayso, Ilaahay dartii ay inta u ururiso ee guri u kirayso, iyada iyo 15-keeda ciyaala u taalaa.
Fiican, si fiican.
Soomaali weyne ma ka dhex bixi kartaan?
Ma ka dhex bixi kartaan? Amba ha aasto, xaquuq iyadaa u leh haddii aasayso iyo haddii diinis iyo haddii jiyal gunta ugu ridayso. Wuxuu qabaa 15 sannadood. Nanaasihii baa islaanta jilbaha jooga oo makaankii baa laalaadsamay. 15 makaanka ka soo baxay. Walaalay, maxaad ka sugaysaa haddii makaankaas madfac camal inuu ku dhaco kale waa?
Isaga eriyo Fiiri, hadduu asagu shay makaanka laalaadiyey, nimankii dambe oo fuulfuulayo ay keensatay asagoon furan maxay ahaayeen?
Niman fulfulaya ma jirte walaalay, taas Ilaahay ka baq.
Yaa labaa ka dambaysa Meeloo ku furan cid taqaana ma laha.
Ittaqullah yaa binta xilwa, ittaqullah, ittaqullah. Markhaati uma agte wax fulfulaayo markhaati uma haysid, aakhira waa lagu weydiinaa.
Intisaar sug.
Istakfirullah taa ka dhaha. Islaantani waxa weeyaan PTSD wax la dhahaa baa haysta, post traumatic stress baa haysta. Baaluhu ka soo rifay oo dhan ilaa al'aan may ka bogsanin. Amba qabuur ha geliso amba ha dayso, iyada iyo 15-keeda weeyi iyaga urursanaya. Amba dila amba daayaan taagana anu. Wabilaahi towfiiq. Hodan Star, hore u soco habartay inaa America iyo Canada la joogo raggi dhaadheera. Hello, hello, please, can you call, can you help me, help, help. Ah, alaabtaasana bartay islaantan.
Nin.
Waa adduunyo nin. Horta adduunyada, horta adduunyo naag ma aha. Adduunyadan waa adduunyo nin iyo kuwo ka sacbad oo ka daba sacab, sacabka ka daba wado, oo biyaha ka daba wado, oo sawaayadda bolosho ka daba wado, oo futada ka daba wado, oo ilmihii ou ka tegay ka daba wado, yaa ilmihii ou ka tegay ka daba wado. Marka adduunyadan waa adduunyo nin. Naagaa waxay ku leedahay ninka aakhiro waa lays cadaaba. Cadaabta asaga magalay, adilay gelaysidbo. Cadaabtan adilay laguu sameeyo. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa moo kasoo baxay ninkan? Maya. Ninkan qamri wuxuu ku bilaabay ilitareeyay markii la tegay. Afkiisoo ka leeyahay wax ane oo nabaay ma aha, afkiisa aa laga xukminaa. Warka ma dhegaysanina, wax ma dhegaysatiin, sidaa u socotiin, baatigiinaa soo gashanaysiin, saasaa qoorta ugu soo duubanaysiin, geestaanaa duluq ku siisanaysiin. Meeshaan isma dhaanta iyo dhasheeda horta joogto. Markaa runta ka hadalno mugto, islaanta way qaldanta. Waxaa kuu soo haray ilmaha. Ilmahan ilmo beebi oo wadankan la keena maaha. Waa ilmo maalintii islaantan jugta lagu bilaabay ee lugta laga jiidaya saas u wada taagnaa. Yaa odagan salaamisey aa la dhihi jiraa, dhaa salaamisey muxuu ahay laadar. Islaanta dharbaaxsha macaan u geliyey allahay daxale hal dharbaaxsha leen u geliyey oo mac ah. Innaa lillahi. Mar kastaba ana qof aa la jira male, ani shuushu la dhahaa, saaxiib joogta ma lihi. Marka islaantan islaan caqli badan oo af Soomaali badan waayo, laakiin islaantan naftirkeeda gabadheeda hawiyaha aheyd, gabar hawiyaha qabtaa, gabadhaas intee la qabtay, la dilay, la kufsaday, waana dhagool wiile eedo u taa kufsaday. Haddaa barnaamijkaas la socotiin iyo haddii kale, islaan gabar reality waa warkaa nii sheegoyaa gabadha.
U qabtaa wixii Faarax la dhahaya ciil bay u qabtaa. Markaasay ka rabaan inay naxariisato Maanta islaam ciilay qabtaa, habartan ciilay qabtaa, ma ilaa ilmaheeda soo kufsaday.
Yaa. Marka horta Maamadan ciil ma qabtay?
Xabad Ha ku dhufato ha
Maamadan ciil ma qabta abaay?
Way qabtaa ciil.
Maamadan Maamadan ayada naftirkeeda kuwa Faaraxa huufarka ka daba wada waayo.
Ciilay qabtaa.
Laba nin lay ciil u qabtaa, qabiilkeed ciil muu qabta nimanka ah feri maxaa la dhahaa?
Kan hadda Cabdikariin soomaa in adeerkeeda.
Cabdikariina.
Ha, maqalo kalaa.
Haa, Cabdikariin waxay tiri maxaa la dhahaa?
Isku daarood. Labada waa isku daarood.
Cabdi
Cabdikariim waa in adeerkeed, yes.
Feere ninkan daaroodkan, labadan nin daaroodka waa ilmo adeer laxmi ah kaaga darane. Feere horta meesha shaqajaanimada ugu weyn ka socota oo meeshaas waa.
No, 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 suushu saqajaanima. Hadduu dhiman lahay Axmed kan wuu dumaali lahay. Haddana adduunkuu ku dumaalay. It's fine.
Maya, naagtaana waa iga indha adagta.
No, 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 ku soco Shushu.
Marka
Ma daaranin meesha koo waaye.
Naagtan naag ka indha adag yaaba qofka hadlooy.
Khaldano. I don't care relationshipka first wuxuu ka bilaamaday iyo wuxuu ku dhammaan rabo. Soomaali dhana horta saan isku samayso. Waxa islaantan bar tilmaam loo bar tilmaamsanayo waxaa waaye because of way sheegtay. Naagtan naag geesiyad ah waay. Ani waxaa u qiray inay qof geesiyad tahay, Soomaali u nooleen dhibaato. Shushu waxaa iida raadsatay maxalal mahno ninka Cabdikariin ka raadsatay.
Nimanka Soomaalida last year waa ogeed, Shuushu, naagta aan ku kaaga sheekeynaya life oo aqaano, ninkeediyaa u keenay inuu u maxlalo nin saaxiibkiisa ah. Soomaali normal.
Saaxiibkiis u keenoo loo furi waaya aqaana.
Yes, hadda iyada anaa waxaa ka bartaba qoftan jecel inay tahay qof wax jecel, laakiin Cabdikariin asaa badan isku soo tuuray. Waa loo sheegay from day one, waxaa la yiri kuma jecli, Axmedaan jeclahay. Waa laisku imaaday reerihii, waa lais ag fadhiistay. Cabdikariin asaa cadowga jecel ka noqday, asaa diiday inuu ka dhex baxo dadka isjecel. In adeerkiisa muxuu ugu tanaasuli waayey maadaama relationshipkan ka horeeyey dad isjecel ay ahaayeen, asaga dhiiqadaneeta uu kusoo dhex dhacay dad yaryar ay ahaayeen oo dhalinyaro ah.
Bal Ilaaha kugu dhashee suuban.
Qoftan qof jecel iyo wax ka taqaana inay ahayd, laakiin Cabdikariin cadowga jaceylka uu noqday. Ina adeerkiisa muxuu ugu tanaasuli waayey? Hadduu nin daacad yahay uu dhihi lahaa xalaal caleyk, nin walaalkay maa hore u qabta haa Istakfirullah.
Waa furi rabi, waa furi rabi. No.
Haa, wuu diiday ilaa
Wooba ka tegi rabe.
Naagta 6 bilood uurahay lahayd.
maantadan.
Waa kaaga Waxaan macquul maahane Cabdikariin naagtaada qab.
6 bil uuray lahayd.
Midda kale maxalal oo la sheegay oo fin la isla ogyaho lasoo dhisay ma soconayso, waaba xaaraan.
Dadka meel naga dhig. May fiiri, dadka meel naga dhig. Anaga waxaa ka hadlaynaa dadkan isjeclaan ka hadlaynaa, dadka xaraabada iyo waa Soomaali waxay mamalaakuusaysa iyo waxay dhodhobaysa. Ilaa hadda dad isjecel oo waxaa jirto oo iswaayey oo ilmo iska dhadhalay, 20 cunug haysto, laakiin qalbigooda haa jeclaayeen intay iswaayeen, odayaal kaleeta haddadaan hoos fadhiistay, 15 cunug dhalay, laakiin qalbigooda still oo oday ninka u horeeyey ee jeclaadeen ee jecel yihiin.
Intisaare qolkaan dadki qolkaan oo
Meeqaa maqashay aan aragnane? Way badan yihiin.
Suuban abaayo, jacaylka iyo diinta kala saar.
Marka
Haddaa ninkii aaweysay, yacni nin kale umana asana soo maxlalana.
Ha dhamaysato, ha dhamaysato. Iscelceli Intisaare.
Iska tag war.
Cabdikariin hadda Hodan ma ku xirmo.
Intisaare.
Diiniyan kuma xirmo.
Intisaare. Dhageyso.
Right now kuma xirmo.
Diin haddii lagu dhaqmaayo diin haddii lagu dhaqmaayo adi hataa inta inaad saarnaata qalad waay.
Qof maskaxdiisa joogin, qof balwad leh, qof dhaqan lahayn kuma xirmo.
Sug, diinta haddaa ku dhaqmaysa.
Haa, marka
Intisaare.
Iga dhamaaw, iga dhamawnaya aniga maxaa u saarnaa?
Inaa inta saarnaata.
Soomaalida oo haddadan naago badan waxaa arkaya oo dhahayay qofkan 15 cunug ee dhashay. Horta wuu sheegay ba xaasinimo inuu ugu dhal wuu sheegay. Wuxuu yiri dhiigeedii dhacankeedaa miirta naagtaan uu dhahay. Interviewgiisa ku jirtay, waa naaguu miirtay, lafaha ka soo reebay, qolofkeeda le hadda nala joog. Xag al horta way ka dhimatay naagtaas, kama noola. 15 cunug naagaa ku dhashay, maku qanci weyse? Axmed godoba gale, maa ka hartid?
Isaga maba haysta haddeer, waxaa kaa qab ma haystaba.
Husband oo qashin gurbinaya TikTok haddii la kale, how you feel? Ilmahaaga xataa embarrassing gelisay. Waxay ahayd home care inuu tago, meeshaasay iska joogo tartiibtiisa, dhalooyinka shanta dhalo oo khamradana haa shantiisa dhalo khamrada dhaadheerka soo qaato, iska dhuuqay ahayd.
Oo dhuunto suuban
Inuu ma ahayn noloshan uu soo galo ilmihiisa embarrassing ku samay. Gabadhiisa shal TikTok ka hadlayso tiri aabba maxaa noo ceebaysay? Yes, ana qaaradda dhanaba uu guur lahaa aabaheed usaa noqon lahaa.
Inaan kugu sameeyo imisa isku taxluujiya aabba oo didiiday bay ku tiri.
Wuu diiday, wuu diiday.
Hay.
Labo,
Horta Soomaalida hal mid waxaa fahmi waay, qof homeless weligiina ma aragteen oo intii la wado oo meel la dejiyo oo nidaam raac?
Suuban ani su-aashaasaan isweydiiyey Qofka ma anaga hadda
No, ma dhacdo.
Oo jidka jooga.
Ninkan hadduu diiday in laga mayro oo la xareeyo, yaa ku qasbi karo?
Caruurtiisana askar waa. Fiiri. Fiiri, dhegeyso, wiilka waxaa waaye Hawiye waa. Gabadha ilmaha u dhashana Isaaq waa.
Waay.
Wiilashiisa waa midaa askari ah, Yurubtaanay joogaan. Maxaa la dhahaa, midaa maalin walba daba socdo iyo walaalkiis waa ka diidiye, jidkoo jiifaa odagaan camal waa jaakadahaas oo boorboorka lahoo wataa oo wuu isku soo laabmay.
Shuushuye, aniga waxaan daris ahayn Sweden nin ilmihiisiyo caafimaad qabo.
Aamine, hooyadiis iyo aabihiis inay dhinteen. Hooyadaa iyo aabbaha waa dhinteen.
Ma garanayo.
Ma ogo.
Shuushuye, ani waxaan garanayaa oday waayeeloo kanoo kale ah oo qoladan jibsiga oo daris ah oo guriga iyo oo Sweden waaya, xataa UK maaha Sweden.
Kaaga sii daran aabbahay wuxuu weydiiyey 30 sano dhinsanaa wallaahi.
Annaka waa aragtay Shuushuye, dhalooyinkii waxaas waa la gartaa, waxaan maaragtay fisitka lagu cabo dibaa loo iibiyaa. Haddaa ku yiraahdo qashinku odaygaas wareegaya, alaabtaasuu uruursanaya, ilmihiisoo dhan waa wada oynaya, masaajidaday wada joogaan, because waa la kari waaye si uu wax ugu cabuu rabaa, waxaas uu u raadinaa. Yaa kari karo? Ani waxaan la yaabana ani nin maba la yaabana Shuushuye hal dhibac.
Mar hadduu qof noloshaan doorto dad cadaan oo waxaa
Nolol fiican haysto ba iigaa joos garaysteen. Qof adult ah waaye, hadduu joos garaysto there is nothing to do with his ex.
Suubanay, ani halka su-aala isweydiina waxaa waaye.